Soomaali weyn, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Saylac, qadiyadda Saylac inaan ka hadlo. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa oo hadalkeedii farxad markaan dhegaystay aad iyo aad ugu farxay, oo WhatsApp kasta oo la furo ay ku jirtaa, meel kasta yaallaa, waa profesoradda filosof Buulo Qaran oo halkii ay ahayd sheekada dhigtay. Cilmiguna adeer uu kaa muuqdaa, isma qariya cilmigu. Dad cilmiga xafidsan baa jira oona laga dareemi karin, laakiin adigu cilmigii iyo wixii aad taqaanay waa lagaa dareemaya. Siday ahaydna oo u dhigtay hadal constructive ah oo qurux badan oo nadiif ah oon cidna xaganayn baad halkii loogu talagalay dhigtay. Ilaahay caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo garaadka intaba Allah kuu siyaado. Waan kugu faraxsannahay, dadkaagaa kugu faraxsan iyo reerka aad ka dhalatayba. Hadalkaaga iyo Soomaaliba sidaad u hadashay aad bay noo farxad gelisay, annagana si gaara ayaan ugu faraxsannahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Saylac la yidhaahdo ee laga hadlayo ee cid walba ka hadlayso ayaan ku dhashay. Aabbahayna uu ku dhashay oo madax uu ka ahaa, Cabdi Dhegayare baa la odhan jiray, jiif caaqil buu ka ahaa. Awowgeyna uu ku dhashay Saylac oo Amare Cigaal baa la odhan jiray. Saylac magaaladaasuu ku dhashay, aniguna halkaasaan ku dhashoon kusoo koray oo iskuulka ka bilaabay. Awowgay wuxuu qabay gabadh Samaroona oo magaalada taajirkeeda uu dhalay oo la odhan jiray Maryan Xaaji Kaamil. Aabbahayna iyadaa dhashay. Aabbahay wuxuu guursaday inantii ay ilmaabtiga ahaayeen, Faadumo Riiraash Xaaji Kaamil. Awowgay Saylac buu ku dhashay. Sooma xagga kale markaan odayga ka hadlo, xagga oday Saylac buu ku dhintay Amare. Kii isaga dhalana wuxuu ku dhintay Aashacaddo meel la yidhaahdo oo waxaa la yidhaha Cabdi Afbuuro, magaciisa ilaa iminka u yaalla. Marka Carabtu waxay tidhaahdaa: "Laa tas'al dabiib, as'al mugarab." Waxay tidhaahdaa xanuunka qofkii ku dhacaa la waraystaa. Waxay ka dhigan tahay taariikhda qofkii usoo joogay baa la waraystaa. Saylac cid wala oo Soomaaliya way sheegan kartaa, cid laga leeyahay ma jirto. Waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin lahaanshaheeda reer baa iskale. 1500 oo sano horteed baa City lagu qoray inay caasimadda Ciisuhu Saylac tahay. 1500 horteed baa lagu qoray. Muqadas bay u tahay Ciisaha, Jerusalem bay u tahay. Iminkana museum bay noo tahay oo taariikhdii baa noo taalla ilaa hadda, oo nin walba dusha ayuu ka ilaashadaa. Marka sheegashada cidima diideyso, laakiin Saylac waxaa laga yeeraya go'aan qaadashadeeda reer baa iskale. Ninkii kale damcee Saylac baan wax ka bedelaya amba go'aan baan ku leeyahay amba talaan ku leeyahay, uu iska hadlay. Saylac ninka kale ka hadlay edab darroon baa u geynaysa iyo caqli xumo. In loo jawaabo amba lala hadlaana waajib weeye. Carabtaa ku maamahada: "Man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi." War waxaan waxba kaa gelin ha gelin, haddaad gasho wixii kaaga yimaado waa inaad qaadato, waayo cid kale oo wax ka bedeli kartaa Saylac ma jirto. Raggaa Jabuuti xakuma dhammaantoodba Saylac bay ka soo jeedaan. Waa reerkan uu ka dhashay, jilibkan uu ka dhashay, lafta hoosan wadanahay dhammaantayo dhammaantoodba. Walaa janan, walaa ka badda xakuma, walaa ka cirka xakuma, walaa ka dhulka xakuma, walaa madaxweynaha, walaa sirdoonka, mid kasta Saylac bay ka soo jeedaan. Waxayna ku qasban yihiin inay taariikhda halkaa ilaaliyaan. Waa qasab, sharciga iyaga ayaa dhigaya. 1500 horteed sano horteed baa lagu dhigay halkaa City oo lagu qoray taariikhda Ciisaha. Waanaad ogtiin taariikhdoodu waxay taallaa UNESCO. Reerka Soomaalida waxaa nahay taariikhdoodu ay UNESCO taallo iyo waxay isticmaalaan iyo qoraalkooda iyo buuggooda. City baan lagu qoray. Ugaas kasta oo Ciise ah, 19 ugaas baa lagu caleema saaray Saylac. Ugaaska aana Saylac la geyn waa nimaan xashkii tegin. Marka annaga xashkii bay noo tahay Saylac. Marka cid kaleo wax laga weydiinaya Saylac ma jirto. Etoobiyadana aad sheegaysaan horta ma jira. Etoobiya horta Saylac halana siiyo ee waa iska haamash. Haddiise ayba Etoobiya damacdo Saylac, ninka ku xiga prime ministerka Etoobiya waa nin Ciise ah, Saylac buuna ka soo jeedaa. Saylac buu Aadan Faarax baa la yidhahdaa. 120-ka malyuun ninka labaad weeyaan uu ka soo jeedaa. Baarlamaanka Soomaaliya sideed nin baa ugu jira Saylac, sideedoo waa Ciise. Somaliland wax Saylac ugu jiraa ma jiro amba matala, waayo annagu Soomaali baa nahayba, maba aqoonsaninba annagu maamulkani sheegaanta.
Haba yaraatee. Marka ceeb bay nagu noqonaysaa inaanan Ciisihii baarlamanka Somaliland amba Jamhuuriyadda iskeed isku magacooday amba maamul beeleedkaa soo dhex fadhiisto, waaba ceeb. Maxamed Abiib waxaan weydiinayaa, bal baarlamanka aad joogto nin Ciisaa ka soo eeg, haba yaraatee ma jiro. Marka inaad Saylac ka hadashaan amba maamulka Muuse Bixi aad kala hadasho waa dabdarrown, waa qalad, waa meel ka dhac, waa devaluation, waa simbirrixaatay abti. Adigu waad qaldantay, qofka bini aadamkiina uu qaldami karaya, qaladkuna waa marjuuc, inaad ka noqoto uma fiican, waad qaldantay. Saylac reer baa iska leh, reer bay muqadas u tahay, go'aankoogana iyagaa iska leh, gurigoodana cidna laguma casumi karayo. Guriga Saylac, Saylac cid lagu casumi karaa ma jirto. Anigu markaan garaadaystay Saylac waxaa DC ka ahaa nin la yidhaahdo Idris Saban, district commissioner. Maayarka magaaladuna wuxuu ahaa Cilmi Nuur oo nin Ciise. Chief local authority-ga magaaladuna aniga aabbahay ba Cabdi Dhageeraa la odhan jiray. Sidaa iyadoo abaa Saylac ku dhashay. Taariikhdana waxaan ku hayaa inay senator Ciise uu jiraayey dowladda Ingiriiska oo Buraalo Rooblo la yidhaahdo. Cuqaal badan baa, 12 caaqil baa jiray oo Ciise oo Saylac joogay, oo Aadan Bile ka mid yahay, Aadan Bile ninka la yidhaahdo iyo Cali Duuli yaan kasii xasuusto, way badnaayeen iyaa jiray. Iyagaa lahaa local governmentka oo talada magaalada wixii laga yeelay iyaga ayaa iska lahaa, DC-guna Ciise uu ahaa. Marka magaaladaasi waxay ahayd magaale beesha Ciise iska leedahay, autonomy dowlad ahaan markayna Jabuutina jirin, ayna waxbana jirin, waxay ahayd meel autonomy oo Ciisaha, arrimaha Ciisaha laga hadlo. Maantana dadkii halkaa ka soo baxay baa meel walba joogo, madaxa way joogaan. Ninka United Nationka jooga, Washington ninka jooga, dhammaan waa reer Saylac. Sida uu sheegaya wasiirka Somaliland ina Maxamuud Caateeye, waa runtiisa. Maxamuud Caateeye Fariid jaar baan ahay, waa reer Saylac. Dabshid walaasheed buu qaba, walaashii buu qabay, Dabshid ooda la yidhaahdo oo Boorama makhaayad ku lahaan jiray. Camid markaas ugu dhiganayay isagoo makhaayad ku lahaa Dabshid, faamilkaas ahayd gabadha uu qabayna. Markaa reerkana de ood wadaagna waa nahay, abtina waan isku nahooyaan laga xanaaqin. Haddaan abtina idhaahno wax dhibaataa ma keenayso, oo nin walba de wuxuu yahay uu sheeganaya, abtigana lagama xanaaqo. Abtiga iyo adeero hadday isqabsadaan runta in loo kala sheegaa fiican, laakiin Saylac cid walba way sheegan kartaa, cid walba way sheegan kartaa. Waa waddan Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed oo taariikhiya oo qadiimiya oo Soomaali taariikh ku leh. Laakiin lahaanshaha weeye waxaan ka hadlayno. Yaale meeshani waa ayo meeshani mulkiilaha magaalada Saylac waa Ciise. Hadduu qofku diido, ninkii diidaya isaga ayay u taalla. Dadkana afkooda ma xidhi karayno oo aamusa ma odhan karayno, waa iska sheegan karayaan. Haddii qof kale shaarkaaga ku xaragoodo amba koodhkaaga ku xaragoodo, inaad u diidda maaha Ciiso, inaad ka xanaaqdaan maaha. Saylac baad la sheegtay inaad tidhaahdaan. Dulqaad baa laydinka rabaa, dowlad baa tihin. Dowladnimadu waa responsibility, waa dulqaad. Dowlad haddaad noqotaan, 50 sannadood baad dowlad tihiin. Hadday afar samaroona ay idinka caayaan TikToka, ay idinka aflagaadeeyaan, dee u dulqaata. Haddii kale dowladnimadaan ku wareejino, innagu aan cayno. Haddaydaan dulqaadanayn, dowladnimada aan iska wareejino, mas-uuliyadda baanu iska wareejino. Haddaynaan dulqaadanayn, haddii kale waa inaan dulqaad samaynaa. Ma waxaad rabtaa inaan marka imika mid Isaaq iyo mid Daarood islaayaan, habeenkii baa lagu duulaa, ka Daarood guriga loogu dhacaya, sidaad Hargeysa ku aragteen? Dee waa dowlad baana jirin meesha, waa reer. Adiga arkaya iminka Maxamed Abiib nin baa lahaa sankan ka goynaynaa, dhegahan goynaynaa, dowladdana kuma jiro. Waa qabiil ahaan waxaa loo beegsanaya ninka, qabiil ahaan baa loo beegsanaya. Nin kasta oo maamulka Somaliland ka hor yimaada reerkiisaa la beegsanaya, amba Daarood ahaw amba Samaroon ahaw. Sidaad iyagu jecel yihiin haddaad odhan weydo, habeenkaa lagugu soo duulaya oo lagu xidhaya. Marka innaguma saasaa noqonaa mise dowlad baa noqonaa mas-uula? Afar qof oo TikTok inaga caaya amba inaga aflagaadeeya yaan laga cadhoon oo annagana dhibaato la noogu keeni. Wax laga cadhooda maa. TikTokani waa meel dadku ku sheekaystaan oo isku aflagaa, dadka aqoonta lahayn waa isku caayaan, waa virtual weeyaan, wax saxa maaha. Marka afartaa hadeelka TikToka reerka laga caayo oo Ciise la caayo oo Samaroonku ina caayaan oo Isaaqu ina caayaan oo ila soo saftaa Cafarta, dee wax weyn ha u arkina. Waayo innaga Cafar waxaa inaga dhexeeya dhul baa inaga dhexeeya, dan baa inaga dhexeeya Cafarta. Dadka dani ka dhexaysana had iyo jeer waa isqabsadaan.
Laakiin ninkan soo raacay ee ag ordaya ee abadi ku aflagaadaynaya, xumaan ha u qaadin, odhan ninka reer hebel baa nacaaye. Maya, dowlad baan nahay. Dowladnimadu waa mas-uuliyad ka weyn qof ku caayey iyo laba ku caayey iyo saddex ku caayey oo dhulkaaga sheegtay. Hadday doonaan Jabuuti sheeganayaan beritoole. Abtiyo hadduu doono Jabuuti sheeganay, wuxuu odhan Jabuuti annagaa leh. Marka ma wadnaa idin joogsanaya? Hore u socda, kor uga socda Ciiso. Sidaa Buulo Qaran u hadlayso u hadla. Gabadhaasi siday u hadlayso, aqoontii cilmiga ku hadlayso, aynu ku hadallo. Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan malaynayaa hadalkaygu waa kaleer. Saylac sheegasho iyo lahaansha ayay ka leedahay. Lahaanshaha Saylac waa reerka Ciisaa la idhaahdo. Cid walbana way sheegan kartaa, qof walba uu sheegan karayaa Saylac. Aad baan idin salaamaya.